Assalaamu calaykum. Ninkan oo lagu magacaabo Carl 2005-tii wuxuu fiirsanayay TV. Maalin maalmaha ka mid a waxaa u soo baxay barnaamij lagu magacaabo FBI in Colors oo ka sheekeynaya FBI-da iyo sida ay kiisaska dilalka iyo kiisaska tuugada u xalliyaan. Markii uu barnaamijka daawaday, wuxuu sidoo kale daawaday dhowr barnaamij oo ka sheekeynaya FBI-da iyo sida ay baaritaanada u sameeyaan, wuxuuna ka bartay xirfado u suurtageliyey in isaga iyo koox tuuga ah oo uu isagu sameeyey 45 ilbiriqsi ay ku dhacaan eeraboorka magaalada Miami, waxayna ka dhaceen lacag qiimaheedu dhan yahay 7 milyan oo dollar.
The crime was a family affair led by three Cuban American relatives.
Muuqaalka maanta insha Allah waxaan kaga sheekeyn doonaa qisada dhacii ugu weynaa ee loo geystay eeraboorka magaalada Miami. Charles Manson wuxuu ahaa madaxii ka dambeeyey iyo ninkii qorsheeyey dhaca eeraboorka. Carl asalkiisu wuxuu ahaa Kuubaan, wuxuu ku dhashay waddanka Kuuba. Xilligii uu dhallinyarada ahaa, Charles wuxuu waddankiisu ku jiray xaalad faqriya oo daran, sababtoo ah xilligaas waxaa saaraa cunaqabateyno ilaa iyo maanta saaran uu saaray Maraykanka xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa. Markii uu muddo joogay, Carl wuxuu go'aansaday inuu waddanka ka haajiro oo uu aado Maraykanka, sababta ah wuxuu daawo jiray xilligaas filimaanta Maraykanka, wuxuuna ku arki jiray mar walba wax ay dhahaan American Dream, riyada America, wuxuuna go'aansaday inuu u safro waddanka Maraykanka. Sanadkii 1989-kii ayuu wuxuu aaday Maraykanka, wuxuuna tegay Maraykanka. Carl markii uu ka sheekeynayay xaaladii ay ku jireen markii ay joogeen Kuuba, wuxuu yidhi: "Intii aan joogay Kuuba weligay ma arag tufaax iyo cinab. Markii iigu horreeyday ee aan arko tufaax iyo cinab waxay ahayd markii aan imid Maraykanka." Markii uu yimid Maraykanka wuxuu helay shaqo, wuxuu ka shaqo bilaabay shirkad baabuurta qaada, wuxuu iibsaday ugu dambeyn guri, xaaladiisina waa ay degtay, noloshii faqrigana waa uu ka baxay. Muddo markii uu joogay wuxuu la kulmay gabar lagu magacaabo Brandi, wuxuuna go'aansaday inuu guursado. Laakiin Carl wuxuu dhibsaday waxyar gabadha qoyskeeda. Gabadha qoyskeeda waxaa la dhashay wiilal, waxayna ahaayeen sida gaangiska oo kale. Ma aysan ahayn koox gaangisa, laakiin waxay la lahaayeen xiriiro kooxaha gaangiska, waxayna ahaayeen dad qofkii arka marka ugu horreydo uu u malaynaya inay yihiin koox gaangisa. Ma uusan jeclaysan qoyska sumcaddooda, laakiin wax uu sameeyey ma aysan jirin, sababtoo ah gabadha ayuu jeclaa, wuxuuna ku khasbanaaday inuu qoyska sidooda ku aqbalo, gabadhana uu guursado, iyagana aysan afaarihiisa soo gelin, isagana uusan afaarahooda gelin. Isaga iyo Brandi waa isguursadeen 2002-dii. Markii ay isguursadeen oo ay muddo isqabeen, waxaa ku soo baxay dhib kale. Gabadhii waa ay dheli weyday, sababtoo ah mar walba oo ay uur qaado waa uu ka dhimanayay cunuga intii uu ku jira caloosha. Bilaha ugu horreyda ayuu dhimanayay. Waxayna ku noqotay Carl iyo Brandi lama filaan, sababtoo ah Carl wuxuu jeclaa inuu ilmo helo, wuxuu jeclaa inuu qoys sameeyo. Wuxuu yidhi Carl: "Waxaan jeclaa ugu yaraan in qoyskayga uu noqdo qoyskii aabbahay oo kale." Wuxuu yidhi: "Aabbahay wuxuu lahaa afar carruura, anigana waxaan jeclaa inaan helo afar carruura ama ka badan, laakiin uma aysa suurtagelin, sababtoo ah xaaskiisa uur walba oo ay qaado waa uu ka hallaabayey. Mar ayay isku dayeen, waa uu ka hallaabay, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, dhammaantoodna waa uu ka wada hallaabay. Mar shanaad ayay isku dayeen. Marka shanaad markaan waxay lahaayeen rajo, sababta ah uurku wuxuu gaaray 7 bilood. Waxay diyaariyeen qol, waxay diyaariyeen alaabo iyo dhar cunuga cusub ee dhala doona, laakiin nasiib xumadooda mar kale 7 bilood markii uu gaaray ayuu uurkii hallaabay mar kale oo cunugii uu dhintay. Arrinkaasna wuxuu ku noqday qalbijab Carl iyo xaaskiisa. Waxay kadib tageen dhakhaatiirta si ay u ogaadaan dhibta haysata, iyagoo isku dayayay inay xaliyaan dhibta haysata, laakiin dhakhaatiirta waxay ku yidhaahdeen: "Waxba ma qabtaan, labadiinuba waa caafimaad qabtaan ee la idiima qorin ilmo." Intaa kadib waxay go'aansadeen Charles iyo Brandi inay ilmo yar korsadaan, ilmo ay soo wataan kadibna ay korsadaan. Laakiin waxaa kusoo baxday mushkilad kale. Waxay raadiyeen shirkadaha ilmaha yaryar siiya qoysaska korsada. Markii ay ka codsadeen in cunug yar la siiyo oo ay korsadaanna, waxaa lagu yidhi: "Waxaa laydinka rabaa lacag." Lacagtana ma aysan ahayn lacagay dhiibi karaan, waxay ahayd $30,000. Waxay go'aansadeen inay iska daayaan, laakiin Carl isaga madaxiisa kama aysan bixin fikraddaas. Wuxuu isku dayey inuu lacagta uruuriyo sidii uu ku uruuriyaba oo uu cunug korsado. 3 sano kadib, 2005-tii, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa soo wacay ninay saaxiib ahaayeen oo lagu magacaabo Onilio. Wuxuu ku yidhi Onilio: "Waxaan ku hayaa shaqo ee ii imaaw." Waa ay kulmeen. Markii ay kulmeen ayuu wuxuu ku yidhi: "Eeraboorka maalin kasta oo Axada waxaa timaada diyaarad sida lacag qiimaheedu dhan yahay $80 milyan oo dollar, waxayna timaadaa diyaaradda intuu dhexayda 2da duurnimo ama 8 saaco duurnimo ilaa 2:30. Lacagtaas waxaa la geeyaa bakhaar, kadibna waxaa la saaraa baabuur, waxaana la geeyaa kaydka Federaaliga. Lacagtuna waxay ahayd lacagta uu leeyahay Jarmalku ee uu usoo dirsado waddanka Maraykanka si kaydka federaaliga loogu dhigo. Wuxuu u sheegay Onelio Carls in baqaarka lacagta la keeno albaabadiisa aan la xirin, waa uu iska furan yahay. Wuxuu weydiiyey Carls Onelio, ma waxaa jooga boolis ilaaliya baqaarka? Wuxuu ku yidhi maya. Wuxuu weydiiyey mar kale, ma shaqaalaha ayaa hubaysan? Wuxuu ku yidhi mar kale maya. Wuxuu ku yidhi, yaa ilaaliya lacagta? Wuxuu ku yidhi waxaa jooga laba waardiye ama hal waardiye, laakiin waardiyaashu ma hubaysna. Hubka waa uu yaalaa, laakiin meel ayuu saaran yahay. Wuxuu weydiiyey kadib Carls Onelio, aniga maxaa iga rabtaa marka? Intaasoo macluumaada waa ii sheegtee, aniga maxaa iga rabtaa? Wuxuu ku yidhi Onelio, waxaan kaa rabaa inaad lacagtaas dhacdo. Soo ma rabin inaad ilmo yar korsato oo lacag lagama rabin? Lacagtii si sahlan ayaa ku heli kartaa. Onelio isagu wuxuu ahaa darawal baabuurta lacagta qaada ee ka shaqeyda baqaarka, sidaas darteed ayuu u ogaa macluumaadkaasoo dhan. Carl wuxuu ku yidhi waa kasoo fakera, kadibna waa uu ka tegey. Carls markii uu ka tegay Onelio, waxaa la yaab ku noqotay oo uu aamini waayey in baqaar la keena lacag qiimaheedu dhan yahay 80 milyan oo dollar uusan waardiyayaal lahayn, albaabadana aan la xirin. Mana uusa aaminin macluumaadkii uu sheegay Onelio. Wuxuu go'aansaday inuu isagu naftiisa hubsado oo uu indhihiisa kusoo arko. Wuxuu kiraystay qol ka mida hotel kasoo horjeeda eeraboorka. Wuxuu soo iibsaday telescope, wuxuuna bilaabay maalin kasta oo Axada inuu fiirsado waxa ka socda eeraboorka dhexdiisa. Wuxuuna ogaaday inay sax tahay in lacagta la keeno maalin walba oo Axada 2da duurnimo in baqaarka albaabadiisa aan la xirin. Wuxuuna hubsaday inay macluumaadku sax yihiin. Si uu usii hubsado si fiican, wuxuu tagay baqaarka meel u dhow, baabuurka ayuu dhigtay, wuxuu soo gashtay dharka waardiyayaasha ama shaqaalaha eeraboorka, wuxuuna hormaray baqaarka, wuxuuna hubsaday wax walba uu u sheegay Onelio. Wuxuu arkay inaysan boolis joogin, waardiyayaashu ay meel iska fadhiyaan oo aysan hubaysnayn. Wuxuu ku laabtay Carls kadib gurigiisa, wuxuuna go'aansaday inuu qorsheeyo sidii dhaca uu u geysan lahaa. Dhowr maalin kadib, maalin maalmaha ka mid a, isagoo fiirsanaya TV-ga ayuu wuxuu arkay barnaamij lagu magacaabo FBI in Colors. Barnaamijku wuxuu ka sheekeynayay FBI-da iyo sida ay u baaraan kiisaska dilalka, dhacyada bangiyada, waxyaabaha ay ka raadiyaan goobaha ay dilalka ama dhacyadu ka dhaceen, caddaymaha ay inta badan raadiyaan. Wuxuu ka bartay wax walba oo ku saabsan baaritaanada iyo sida ay dadka usoo qabtaan FBI-da. Wuxuuna bilaabay sidoo kale in barnaamijyo kale uu daawado oo la mida barnaamijkaas, sida FBI Files, CSI Miami. Barnaamijyadana wuxuu ka bartay in lacagaha federaaliga ee la keeno ay ku dhex jiraan GPS. FBI-du waxay dhexgeliyaan GPS hal boorso kasta ama hal jawaan kastana waxaa ku dhex jira lacagta ku dhex jirto GPS, si ay u ogaadaan FBI-du lacagta meeshii la geeyey marka la xado. Sidoo kale wuxuu ogaaday in lacagaha ay leeyihiin nambar isku xigxiga oo ay ku dabageli karaan haddii lacagta la waayo. Sidoo kale wuxuu ka bartay in wax caddayna aysan uga soo tegin goobta ay dhaca ka geysteen, faro, tin, wax keeni kara in dabagal lagu sameeyo ama la ogaado cidda ay yihiin in aysan uga soo tegin goobta. Sidoo kale wuxuu ogaaday in markii dhac la geysto, FBI-du dadka ugu horreeya oo ay ka shakiyaan ay yihiin shaqaalaha goobta ama dadka saaxiibka la ah shaqaalaha. Intii uu barnaamijyadan daawanayay ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay mid ka sheekaynaya koox tuuga ah oo dhac ka geystay magaalada Miami oo lasoo qabtay. Wuxuuna ogaaday in sababta loo soo qabtay ay ahayd in lacagtii ay aad u isticmaaleen markii ay lacagta xadeen kadib. Markii hore caddayn kama aysa tegin, laakiin markii ay lacagta xadeen ayay waxay bilaabeen inay waxyaabo qaaliya iyo guryo qaaliya ay iibsadaan, taasoo keentay in FBI-du ay ka shakiyaan inay yihiin tuugada. Sababta dadku waxay isweydiiyeen, dadka waxay ahaayeen muddo yar ka hor dad dabaqada dhexe ama waxay ahaayeen dad faqiiro ah, siday ku awoodeen hal mar in waxyaabahaas qaaliga ay iibsadaan? Taas ayaa keentay in FBI-du ay ka shakiyaan oo ay baaritaan ku sameeyaan, sidaasna lagu ogaado inay yihiin tuugada oo lasoo qabto. Wuxuuna go'aansaday Carls in qaladkaasoo kale aysan ku dhicin marka ay dhaca geystaan kadib. Siduu u daawanayay Carl barnaamijyadan, ugu dambayn wuxuu noqday professional, qof khibrad u leh sida dhacyada loo geysto, cadaymahana looga takhaluso, isagoo weligiis horay dhac u geysan. Tillaabada xigta ee uu qaaday Carl waxay ahayd sidii kooxdii dhaca la geysa lahayd uu usoo ururi lahaa, sababta uu wuxuu ogaa in keligiis uusan dhaca geysan karin. Wuxuu marka hore go'aansaday in qoyskiisa uu ka fogeeyo. Qoyska keliya uu haystana waxay ahaayeen qoyska xaaskiisa. Wuxuu go'aansaday inuu qoyskiisa ka fogeeyo oo uusan dhaca kusoo darin, si haddii uu fashilmo uusan qoyskiisa dhibaato u gelin. Qofkii koowaad ee isku dayay inuu kusoo daro kooxdana wuxuu ahaa ninay saaxiib ahaayeen oo lagu magacaabo Ricky, laakiin Ricky waa uu ka diiday inuu kala Qayb qaata dhaca. Wuxuu u sheegay Carl inuu helayo lacag badan, laakiin waa uu diiday Ricky, sababta waa uu cabsanayay. Wuxuu ku yidhi kama qayb qaadan karo. Sidoo kale Carl wuxuu isku dayay dhowr qofood oo kale oo saaxiibadiisa inuu ku soo daro, laakiin dhammaantood way diideen. Wuxuuna ku qasbanaaday Carl mar kale in qoyskiisa uu dib ugu soo laabto ama qoyska xaaskiisa. Wuxuu u soo bandhigay arrinka xaaskiisa walaalkeed ama seedigiis oo lagu magacaabo Jeffrey. Isla markiina waa uu aqbalay Jeffrey. Jeffrey wuxuu ahaa, sida ay leeyihiin, midka ugu dhibka badan. Wuxuu aad u jeclaa lacagta iyo daroogada. Sidoo kale wuxuu samayn jiray xaflado, wuxuu tegi jiray baararka dadka waaweyn ayuu tegi jiray inta badan. Sidaa darteed markii loo soo bandhigay dhac lagu dhacayo lacag 80 milyan oo dollara iyo ka badan, isla markiiba waa uu aqbalay. Markii uu kusoo daray Jeffrey, Carl wuxuu u baahday baabuur dhaca lagu geysto. Waxay u baahnaayeen baabuur markii hore lasoo xaday inay dhaca ku geystaan. Jeffrey ayaa ninay saaxiib yihiin oo lagu magacaabo Alex wuxuu ka codsaday inuu baabuur siiyo, sababtoo Alexka ayaa wuxuu hayay baabuur lasoo xaday 5 bilood ka hor. Waa uu ka diiday markii hore Alex markii uu ogaaday waxa ay u isticmaali rabaan baabuurka, laakiin markii uu Jeffrey muddo ku qancinayay waa uu ogolaaday, sababtoo ah Jeffrey wuxuu ku yidhi lacag ayaa meesha taalla, 80 milyan oo dollar. Baabuurkii ayuu siiyey Alex Jeffrey iyo Carl, laakiin wuxuu ku bedelanayay inuu baabuurka siiyo in lacagta lasoo dhaco qayb laga siiyo. Isaga si toos ugama uusan qayb qaadanayn hawsha dhaca, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadka lacagta qayb laga siinayo marka dhaca la geysta kadib. Qofka xiga ee uu kusoo daray Carl wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Victor. Victor shaqadiisu waxay ahayd inuu waardiye u noqdo oo keliya. Wuxuu ku yidhi Carl, shaqadan noo qabo oo waardiye noqo, waxaana ku siinayaa $1 milyan. Isla markiina waa uu aqbalay Victor. Victor wuxuu ahaa isagana sidoo kale Kuubaan, asalkiisu wuxuu ka yimid Kuuba. Qoyska xaaskiisana waxay ahaayeen Kuubaan. Jeffriga uu kusoo daray wuxuu ahaa Kuubaan. Kooxda dhanna waxay ahaayeen asalkoodu Kuubaan, waxay ka wada yimideen Kuuba. Qofka xiga ee uu kusoo daray wuxuu noqday xaaskiisa adeerkeed oo lagu magacaabo Binki. Binkiga wuxuu ahaa xoogweynaha meesha, wuxuu ahaa qofka markii la rabo in dad la handado iyo loo diro. Carl markii uu soo bandhigay Binki waa uu ka ogolaaday, wuxuuna go'aansaday inuu kooxda kusoo biiro. Sidaas ayayna kooxdii kusoo dhammaystirmeen. Shaqada ay kooxdu kala qabanaydana waxay ahayd, Jeffrey waa uu cayilaa, maadaama uusan ordi karin ama uusan boodi karin, wuxuu go'aansaday Carl inuu darawal u noqdo oo keliya. Victor shaqadiisu waxay ahayd waardiye. Isaga, Carl iyo Binki ayaa dhaca si toosa u geysanayay. Binki shaqadiisa waxay ahayd markii ay galaan bakhaarka in uu bistoolad ku qabto waardiyayaasha iyo shaqaalaha oo uu ku amray inaysan dhaqdhaqaaqin. Shaqada Carlna waxay ahayd inuu lacagta soo qaado oo uu baabuurka soo saaro. 2 isbuuc ka hor intii aysan dhaca geysan, habeen habeenada ka mida ayay kooxda isku yimideen dhammaantood si ay u qorsheeyaan sidii ay dhaca u geysan lahaayeen. Qorshaha markii hore waxaa soo diyaariyey Carl, laakiin wuxuu isugu yeeray inuu qorshaha la wadaago oo uu fahansiiyo sida dhaca loo geysanayo. Markay isku yimideen, baabuur ayay qaateen, kadibna waxay tageen eeraboorka. Eeraboorka ayay kusoo wareegeen, waxayna hormareen bakhaarka. Waxay ogaadeen in bakhaarka kasoo horjeedkiisa jidka dhinaciisa kale ay ku taallo qaybta lagu baaro alaabaha la keeno eeraboorka ama alaabaha laga dhoofinayo eeraboorka. Sidoo kale Carl wuxuu arkay in jidka highwayga ee taga eeraboorka ay ku dhagan yihiin kaamirooyin tiro badan. Sidaa darteed wuxuu raadiyey jid kale oo kaamirooyin aysan ku xirayn oo ay kusoo faka karaan markii ay dhaca soo geystaan kadib. Wuxuu ka baxay jidad ku yaala xaafado dhexdood, wuxuuna helay ugu dambayn jid si toosa u geynaya eeraboorka, kadibna si toosa u keenaya gurigiisa oo aysan hal kaamirad ku xirayn. Wuxuuna go'aansaday in jidkaas uu noqdo jidka ay ka baxayaan. Qorshaha wuxuu ahaa in Jeffrey uu geeyo kooxda eeraboorka. Markii uu geeyo oo ay gudaha galaan, in baabuurka ay istaajiyaan meel ka yara fog bakhaarka si waardiyayaasha bakhaarka aysan uga shakin. Markii ay istaajiyaan, waxaa baabuurka ka degaya Carl iyo Binki, waxayna si toosa u aadayaan bakhaarka. Markii ay bakhaarka galaan ayuu soo dhaqaajinayaa Jeffrey baabuurka, kadibna wuxuu soo hor istaajinayaa bakhaarka hortiisa. Carl ayaa lacagta soo qaadaya, Binkina wuxuu handadayaa waardiyayaasha iyo shaqaalaha inta ay hawsha socoto. Markii ay lacagta dhacaan, baabuurka ayay kusoo wada laabanayaan, sidaas ayayna ku fakanayaan iyaga oo maraya jidadkii xaafadaha. Hawshaasoo dhanna waa inay ku dhacdo 45 ilbiriqsi oo keliya. Marka ay galaan oo baabuurka ay istaajiyaan ayay bilaabanaya 45-ta ilbiriqsi. Marka 45-ta ilbiriqsi ay dhammaatana, waa in qof walba uu baabuurka kusoo laabto oo baabuurka uu saaraado. Qofkii aan baabuurka saarayn meeshiisa ayaa looga tagaa. Waxa ugu muhiimsan qorshahana wuxuu ahaa waqtiga, inay waqtiga ilaaliyaan oo sida ugu degdegta badan ay ku galaan, lacagta kusoo qaataan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay uga soo baxaan intii aan la ogaan in dhac uu ka dhacay eeraboorka. Wuxuuna u qeybiyey Carl kooxdii nin walba shaqada uu qabanayo, kadibna waa ay kala tageen. Waxayna sugeen 2 isbuuc ilaa laga gaaro ugu dambayn maalinkii ay dhaca geysanayaan.
Waxaa la gaaray 6dii Noofembar 2005-tii oo ahaa maalinkii ay qorshaysneed inay dhaca geystaan. Subaxii markii saacaddu ay ahayd 11-kii subaxnimo ama 5 saaco subaxnimo ayuu Carl wuxuu ka soo baxay gurigiisa, wuxuu isku soo ururiyey kooxdii, kadibna wuxuu wacay Onelio. Wuxuu ku yidhi markii ay diyaaraddu timaado markaasna soo wac. Kooxdii waxay soo qaateen baabuurkii ay ka soo qaateen Alex, baabuurkii lasoo xaday, waxayna tageen meel u dhow eeraboorka, meel u jirta 1 mayl, waxayna sugeen ilaa intii laga gaarayo wakhtiga ay diyaaradda imaanaydo. Intii ay baabuurka saaraayeen oo ay sugayeen, Carl wuxuu yidhi: "Waxaan dareemay cabsi iyo walwal, taasoo keentay inaan dhidido." Markii hore ee uu borograamyada fiirsanayena wuxuu bartay in dhididka qofka ay boolisku awoodaan inay ka baaraan DNA oo ay sidaa ku ogaadaan qof kale. Sidaa darteed ma uusan doonin inuu dhidido. Wuxuu isku furay AC-ga baabuurka, wuxuu geeyey meesha ugu dambayda. Wuxuu ku yidhi saaxiibadiis: "Haddii aad rabtiin barafooba, laakiin qof dhididaya ma jiro oo nala kusoo dabagelaya dhididkiisa." Dhowr saacadood kadib waxaa la gaaray 8 saac oo galabnimo ama 2dii galabnimo. Markii la gaaray 8 saac ayuu Onelio wuxuu soo wacay Carl, wuxuuna ku yidhi diyaaraddii waa ay timid. Kadibna waxay u dhaqaaqeen kooxdii islamarkiiba dhanka eeraboorka. Waxaa kasii horreeyey oo jidka ku sugayay Victor oo isaga shaqadiisu ay ahayd inuu waardiyeeyo. Waa ay soo agmareen Victor, waxayna galeen eeraboorka. Markii ay galeen waxay hor istaajiyeen dhismaha qaybta customiska ama qaybta lagu baaro laguna canshuuro alaabaha kasoo degaya eeraboorka. Markii ay hor istaageen Victor, islamarkiiba waxaa soo agmaray baabuur boolis. Victor wuxuu la xiriiray kooxdii, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa soo socda baabuur boolis oo dhankiina usoo socda." Baabuurkii sidii usoo socday wuxuu istaagay baabuurkooda dhabarkiisa, waxayna is yidhaahdeen Carl iyo kooxdiisa qorshihii waa uu fashilmay. Laakiin markii ay soo degeen booliskii waxay arkeen inay yihiin booliska ka shaqeeya qaybta customiska. Booliskii waxay istaageen dhismaha hortiisa, sababtoo ah mid ka mid a ayaa wuxuu cabayay sigaar. Kooxdii waxay isku dayeen inay isqariyaan, sababta ah waxay wateen galoofisyo iyo maaskiyo madaxa ugu jiray, waxayna gaartay heerka cabsidooda meeshii ugu dambeyday, sababtoo ah haddii askarta ay baabuurka ka shakiyaan oo baabuurka dhankiisa ay soo aadaan, si sahlan ayay ku arki kareen inay nimanka wataan galoofisyo iyo maaskiyo. Sidaas ayuuna ku fashilmi lahaa iskudayga dhaca eeraboorka. Laakiin nasiib wanaagooda askartii ma aysan soo aadin dhankooda ee waxay si toosa u aadeen dhismaha customiska, waxayna galeen dhismaha. Isla markii ay dhismaha galeenba, Binki iyo Carl baabuurka ayay ka degeen, waxayna u ordeen dhanka bakhaarka. Markii ay bakhaarka tageen, Binki ayaa bistoolad wuxuu ku qabtay shaqaalihii iyo waardiyihii, wuxuuna ku amray inaysan isdhaqdhaqaajin. Carl isaga wuxuu si toosa u aaday jawaanadii ay lacagta ku jirtay, sababtoo ah taas ayay ahayd shaqadiisa. Wuxuu isku dayay inuu dhowr jawaan soo qaado, laakiin wuxuuse ku xisaabtamin markii hore in jawaanada ay culus yihiin. Markii hore waxay qorsheynayeen inay dhowr jawaan qaataan oo ay lacag badan qaataan, laakiin markii uu Carl jawaanadii soo qaaday wuxuu arkay in jawaanada ay aad u culus yihiin. Halkii jawaan lacagta ku jirta waxay dhammeed 18 kilogaram, taas oo ka cunta wakhti badan. Intii jawaanada uu jiidayey ayaa waxaa ka khasaaray wakhti badan. Wakhtiga ay ku xisaabtamayeenna wuxuu ahaa 45 ilbiriqsi oo keliya. Sidaasoo tahay dhowr jawaan ayuu soo qaaday, afar jawaan ama shan jawaan, waxayna saareen baabuurka, islamarkiina meesha waa isaga tageen. Markii ay eeraboorka ka baxeen waxay si toosa u aadeen meel ay markii hore sii dhigteen baabuur kale. Baabuurka ayay lacagta ku wareejiyeen. Binki iyo Carlna waxay ku wareegeen baabuurka, Jeffreyna wuxuu ku soo haray baabuurkii ay lacagta ku dhaceen. Baabuurkii kale markii ay ku wareegeen waxay mareen jidkii markii hore ay qorsheeyeen oo toos u tegayay guriga Carl, jidkii aysan ku xireen kaamirooyinka. Markii ay dhaqaaqeen, Carl wuxuu bilaabay islamarkiiba inuu lacagtii baaro oo uu ka baaray GPS, laakiin GPS kuma jirin, kama uusa helin, sababtoo ah lacagta waxay ahayd lacagtii maalinkaas la keenay, weli lama dhexgelin GPS. Lacagtiina waxay geeyeen guriga Carl. Baabuurkii ay dhaca ku geysteen meel ayay geeyeen bannaan, kadibna waxay qabadsiiyeen dab, waa ay gubeen, waxayna isugu yimideen 3 saacadood kadib guriga Carl dhammaantood. Markii ay isku yimideen lacagta ayay xisaabiyeen. Lacagta guud ahaan waxay noqotay 7.4 milyan oo dollar. Lacagta guud ay dhaceen 6 milyan oo dollar oo boqol boqol dollara iyo 1 milyan oo dollar oo konton konton dollara iyo 400,000 oo dollar oo labaatan labaatan dollara. Lacagtiina meesha ayay ku kala qaybsadeen. Carl, Binki iyo Jeffrey waxay qaateen 1.6 milyan oo dollar mid walba oo ka mid a. Victor iyo Onelio mid walba oo ka mida wuxuu qaatay 1 milyan oo dollar. Alex oo ahaa ninkii baabuurka lahaana wuxuu qaatay 500,000 oo dollar. Wuxuu u sheegay Carl markii hore in lacagta markii ay kala qaybsadaan nin walba uu lacagta u isticmaalo si taxadar leh, in si tartiib tartiiba uu lacagta u isticmaalo, nin walbana uu shaqadiisa wato oo uusan shaqada ka tegin si aan looga shakin. Halkan ayaana waxaa ka bilaaban doona qiso ka layaab badan qisadii dhaca.
Dhaca markii la geysta kadib, shaqaalihii bakhaarka waxay la xiriireen booliska, waxaana loo xilsaaray laba dembi baare. Dembibaarayaasha markii ay meesha yimideen waa ay baareen, laakiin waxba kama aysa helin. Laakiin markii ay qaybta bannaanka tageen, meeshii uu baabuurka taagnaa, ayay waxay ka heleen maro. Marada waxay ahayd maradii afka ugu duubneed Carl. Carl isaga ayaa aad u taxadarayay oo isku dayayay in hal qalad aysan gelin, laakiin qaladkii ugu horreeyeyba isaga ayaa galay, sababtoo ah markii ay soo cararayeen oo ay soo laabanayeen ayaa waxaa ka dhacda maradii afka ugu duubneed, mana uusan soo qabsan marada. Meesha ayay uga tageen marada, sababtoo ah waqtigii ayaa ka dhammaaday. Dembibaarayaasha markii ay marada heleen, marada waxay u direen shaybaarka si baaritaan DNA loogu sameeyo. Kadibna waxay baareen qaybta gudaha. Sidoo kale, maadaama lacagta la dhacay ay ahayd lacagtii loo wada keydka federaaliga, waxaa kiiska la wareegay dembibaarayaal ka socda FBI-da, sababtoo ah waxyaabaha federaalka qaabilsan waxaa baaritaanadooda la wareega inta badan FBI-da. Laakiin dembibaarayaasha markii hore baaraya kiiska ee ka shaqay jiray magaalada Miami iyaguna waa ay caawinayeen. Waxay tageen bakhaarka, waxayna ku sameeyeen baaritaan. Wixii koowaad ay arkeen oo layaabka ku noqda waxay ahayd in bakhaarka ay taallo lacag 80 milyan oo dollara, laakiin uusan lahayn waardiyayaal fiican, sababto ah waxaa joogay laba waardiye oo keliya. Labada waardiyana hub ma aysa wadan. Waxay ku noqotay lama filaan, bakhaar ay taallo 80 milyan oo dollar oo aan waardiye fiican lahayn macquulgal waa u noqon weyday. Sidoo kale waxay arkeen in kaamirooyin CCTV ah ay ku dheggan yihiin, waxayna is yidhaahdeen furihii aa ku xalli lahaydeen kiiska waa hesheen haddii aa heshaan muuqaalada nimankii tuugada ahaa ee dhaca geystay. Laakiin mar kale ayay waxay la kulmeen lama filaan kale, sababta ah waxaa loo sheegay in kaamirooyinka aysan shaqayn. Waxay ku noqotay mar kale layaab. Waardiye fiican mala bakhaarku, lacagtaas tirada badanna way taallaa, waardiyayaashii jooga marka hore oo yaraana hub ma wataan. Intaana waxaa usii raacsan kaamirooyinka CCTV-ga ma shaqaynayaan. Waxa keliya oo ay hayaan oo ay ku dabageli karaan waxay ahayd maradii ay heleen oo ay bannaanka ka heleen oo ay rajaynayeen inay ka helaan DNA-ga mid ka mida tuugada. Laakiin markii ay baareen, nasiib xumadooda kama aysa helin DNA. Kiiskiina waa uu isi soo xiray, sababto ama jirin tallaabo kale oo ay qaadi karaan. Waxa keliya oo ay markaa ku tiirsanaayeen waxay ahayd in mid ka mida kooxdii tuugada uu qalad galo, qaladkaasoo keeni kara in kooxda ay soo qabtaan. Dhanka kale, Carl iyo kooxdiisii markay lacagta kala qaybsadeen, waxay ku heshiiyeen in lacagta aan si aada loo isticmaalin, sidoo kale nin walbana inuu shaqadiisii aado oo nin walba uusan shaqada ka tegin si aan looga shakin. Nin walbana wuxuu aaday gurigiisa, wuxuuna qaatay qaybtiisa lacagta, wuxuuna isku dayey inuu lacagta qarsado. Carl isaga inta uusan lacagta qarin, markii hore wuxuu u sheegay lacagta xaaskiisa oo uu tusay. Inkastoo xaaskiisa ay xanaaqday oo aysan doonayn inay nafteeda dhib u keento, waxay ku fikirtay dhowr jeer inay booliska wacdo, laakiin ugu dambayn waxay go'aansatay inay iska dhaafto. Carl markii uu brograamyada fiirsanayay wuxuu ka bartay in lacagta haddii dhulka hoostiisa ay ku duugto oo muddo dheer ay ku jirto in lacagta ay baaba'aydo. Sidaa darteed wuxuu soo gatay tubooyin waaweyn, kadibna wuxuu ku shubay lacagtii, wuxuuna ku shubay boolbire, kadibna lacagtii wuxuu ku qariyey gurigiisa. Mid walba oo ka mida kooxdana sidii uu isku xalli karo oo uu lacagta u qari karo ayuu u qariyey, wuxuuna isku dayay mid walba in qorshihii uu ku socdo. Laakiin arrinkaas joogto ma uusan noqon, sababto ah mid ka mida ayaa qorshihii ka baxay oo bilaabay inuu lacagta si aada u isticmaalo. Wuxuuna ahaa Jeffrey, seedigiis Carl, seedigiis xaaskiisa walaalkeed. Wuxuu bilaabay Jeffrey in howlihiisii hore uu ku noqdo. Wuxuu bilaabay inuu xafladeeyo habeen walba oo uu xaflado tago oo uu xafladda lacago waaliya ku bixiyo. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu saacado qaaliya soo gato, inuu daroogo soo gato, arrinkaasoo keenay in kooxda intii kale ay cabsi dareemaan, maadaama Jeffrey uu qorshaha ka baxay, iyagoo ka cabsanaya in Jeffrey laga shakiyo, taasna ay keento in kooxda dhan ay fashilmaan. Carl iyo Pinky ayaa waxay isku dayeen in ay Jeffrey ku qanciyaan in uu joojiyo lacagta uu bixinayo oo uu qorshihii ku socdo, laakiin ma aysan suurtagelin mar kale, sababtoo ah mar walba Jeffrey ballan ayuu ka qaadayay, laakiin kuma uusan soconayn ballanta. Habeenkii xigaba wuxuu bilaabayay inuu xafladeeyo. Intaa kadib Carl waxay ka tagtay meeshii ugu dambeeyday, wuxuuna ku yidhi Jeffrey: "Magaalada isaga tag oo magaalo kale tag si aan nolol kaga shakin, magaalo cusub tag, magaalo aan laga aqoon, markaa sidaa doonta lacagta u isticmaal." Jeffrey wuxuu ku yidhi haye, ballan ayuu ka qaaday, laakiin magaalada kama uusan bixin. Carl intaa kadib wuxuu go'aansaday inuu Jeffrey shaqo ka qabto, wuxuuna go'aansaday inuu lacagta ka qaado, maadaama waxa dhibka u keenaya kooxda ay tahay lacagta uu bixinaya Jeffrey. Niman ay isyaqaaneen oo tuuga ah ayuu wacay, wuxuuna ku yidhi lacagta uu haayo ka dhaca. Waxay ugu tageen guriga, waa ay afduubteen, kadibna waxay ka dhaceen lacagtii, waana ay ka tageen. Inkastoo Jeffrey la garaacay, lacagtina laga dhacay, laakiin lacag badan ayaa weli u qarsaneed. Lacagtii u qarsaneed ayuu la soo baxay, wuxuuna bilaabay dhowr maalin kadib inuu halkiisii ka sii wado. Wuxuu bilaabay inuu xafladeeyo, lacaga tiro badan bixiyo, saacado qaaliya soo gato. Markan wuxuu ku daray intii hore in hadiyado qaaliya uu saaxiibadiis siiyo, inuu saacado qaaliya intuu soo gado uu saaxiibadiis u qaybiyo. Carl wuxuu arkay in Jeffrey tii hore ee ku dhacday inuu Wax ka baran. Wuxuuna go'aansaday inuu mar kale edbiyo. Nimankii tuugada ahaa ayuu mar kale la xiriiray. Wuxuu ku yidhi, markaa lacagta ka dhaca, lacagta uu haayo oo dhan, markaana garaaca, si fiican u garaaca si uu edab u yeesho. Nimankii waa ay qabteen, kadibna waa ay garaaceen, lafaha ayay ka jebiyeen, waxayna ku yidhaahdeen, waxaan kaa rabnaa $1 milyan, qof waco, lacagtaasa kaa dhiibo. Wuxuu wacay Jeffrey Carl. Carlna wuxuu iska dhigayay markaas inuusan ogeyn nimanka tuugada oo uusan ogeynba in Jeffrey la afduubtay. Kadibna wuxuu ku yidhi Jeffrey, anaa kaa dhiibaya lacagta ee waxaa ii sheegtaa lacagtaada meesha ay taallo, anaa soo bixinaya oo nimanka tuugada lacagta u keenaya. Lacagtii ayuu u tilmaamay meesha ay ku jirto. Lacagtii markii uu soo bixiyeyna waxay noqotay $475,000. Wuxuu la xiriiray nimankii tuugada Carl, wuxuuna ku yidhi, lacagta usoo hartay oo dhan waa $475,000, $275,000 oo ka mid a ayaan idiin keenaa oon idin siinaa, 200,000 oo dollarna Jeffrey ayaan u haynaa, aniga ayaa haynaya. Maadaama nimanka iyo Carl ay heshiis ahaayeen oo isaga markii horeba uu usoo diray, waa ay ka yeeleen. Lacagta ayuu u keenay, 200,000 oo dollaroo soo hartayna isaga ayaa hayay. Jeffreyna wuxuu u moodayay isaga in lacagtiisii oo dhan ay tuugada qaateen. Carl lacagta waxa u reebay waxay ahayd haddii Jeffrey uu lacag weydiiyo inuu lacagtiisa ka siiyo lacagta uu u haayo, laakiin uusan ogeyn Jeffrey in loo haayo. Markaana Jeffrey waxaa la geeyey cisbital, sababtoo nimanka si fiican ayay u tumeen. Waxayna gaartay kooxdii kale sida Binki oo kale in Jeffrey la afduubtay, laakiin ma aysan aqoonsan inta ka soo hartay kooxda inuu afduubtay Carl oo uu yahay qofka ka dambeeyey Carl. Muddo yar kadib ayuu ka soo baxay cisbitaalka Jeffrey. Markii uu ka soo baxay cisbitaalka, wuxuu u laabtay isla caadooyinkiisii hore, wuxuuna ogaaday Carl in Jeffrey lacagtii uu dhan uusan ka wada qaadin. Lacagtii uu u sheegay ee uu meesha ka soo saaray inaysan ahayn lacagta uu haystay oo dhan. Wuxuu aaminsanaa Carl in lacagta oo dhan uu ka qaaday, laakiin Jeffrey waxaa u qarsaneed lacag kale. Lacagtii markii uu la soo baxay oo uu fiicnaaday, wuxuu ku laabtay halkiisii hore. Wuxuu leeyahay layaab, waxba kama barta waxa ku dhaca. Dhanka kale, booliska iyagu markii ay DNA-ga ka waayeen marada, qaab ay ku xalli karaan kiiskana ay waayeen, waxay go'aansadeen ugu dambayn inay warbaahinta la wadaagaan. Markii hore ma aysan doonin inay warbaahinta la wadaagaan, sababta waxay ogaayeen in dad tiro badan ay soo wici doonaan oo qof walba uu macluumaad u sheegi doono isaga oo doonaya in lacag uu helo, arrinkaasna uu waqti badan ka dhumi doono inta ay xaqiijinayaan qof walba waxa uu u sheegay. Sidaa darteed ma aysan doonayn inay warbaahinta la wadaagaan, laakiin markii ay arkeen in kiiska ay xalli karin, waxay go'aansadeen inay warbaahinta la wadaagaan, dadkana ay ka codsadaan in wixii macluumaad ay heli karaan ay la soo wadaagaan, qofkii macluumaad saxa keenana inuu abaalmarin qiimaheedu dhan yahay $150,000 qaadanayo. 14-kii Sebtembar 2005-tii, 38 maalin kadib, ayayna ugu dambayn warbaahinta la wadaageen. Carl iyo kooxdiis iyagu markii ay dhaca geysteen kadib, mar walba waxay indhaha ku heli jireen TV-ga iyaga oo sugaya in warbaahinta laga sii daayo dhaca ay geysteen. Markii hore ma aysa arag, laakiin ugu dambayn bishii Disembar 14-keedii ayay arkeen in warbaahinta laga sii daayey dhici ay geysteen. Baarayaashii kiiska sidii ay filayeen waxaa soo wacay dad tiro badan oo qof walba uu macluumaad la wadaagay. Inta ugu badanna dadka macluumaadka ay la soo wadaageen waxay ahayn wax kama jiraan. Qof walba wuxuu isku dayayey inuu lacagta ku guulaysto, laakiin hal qof ayay macluumaadkiisa xiiseynayeen dambi baarayaasha. Nin ayaa wuxuu u yimid maalinkii xigay, wuxuuna u sheegay inuu yaqaano kooxdii dhaca geysatay oo dhan. Waxay weydiiyeen, sidee ku taqaanaa? Wuxuu ku yidhi, sababto ah waxay isku dayeen inay ugu daraan kooxda dhaca geysatay, laakiin kuma aana biirin. Ninkaas wuxuu ahaa Ricky, ninkii markii ugu horreeyday Carl uu u soo bandhigay inuu ka mid noqdo kooxda dhaca geysanayda ee iska diiday ee aan soo sheegnay bilowgii. Ricky markii u yimid dambi baarayaasha, wuxuu sheegay in ninka ka dambeeyey dhacan oo dhan soo qorsheeyey, kooxdana hogaaminayay inuu yahay nin lagu magacaabo Carl Monson. Sidoo kale wuxuu u sheegay intii ka soo hartay kooxda ee uu yaqaanay, Jeffrey, Binky iyo Alex. Dambi baarayaasha si ay u xaqiijiyaan in macluumaadka uu la soo wadaagay Ricky ay sax yihiin iyo in kale, waxay bilaabeen in taleefan nambaradooda ay baaraan, waxayna arkeen in Carl iyo nin lagu magacaabo Onilio ay iswaceen maalinkii dhaca la geystay in ka badan 10 jeer. Oniliona wuxuu ahaa mid ka mida darawallada wada baabuurta lacagta ka qaada bakhaarka. Intaa markay arkeen, waxay ogaadeen dambibaarayaasha in ay heleen dadkii ay doonayeen, waxayna bilaabeen baaritaan dheeriya inay ku sameeyaan kooxda Carl. Waxay bilaabeen inay taleefankiisa dhegaystaan. Sidoo kale waxay u direen Ricky mikrofon ayay ku xireen, waxayna u direen gurigiisa, waxayna ku yidhaahdeen, waxaa kala sheekaysataa dhicii uu geystay. Ricky wuxuu tegay guriga, wuxuuna ku yidhi Carl, waxaan ka shallaynayaa inaana ka qayb qaadan dhaca oo aanan lacagta helin. Wuxuuna isku dayay inuu kala sheekaysto dhicii ay geysteen, laakiin Carl waa uu ka shakiyey. Wuxuu ku yidhi, markii hore waa diiday inaad nagu soo biirto, hadda maxaa iga weydiine? Waana uu soo raacdiyey, wuxuu ku yidhi, bax. Baarayaashu waxay sii wadeen inay dhegaystaan taleefanka Carl, waxayna ogaadeen kooxdii dhaca geysatay mid mid. Inkastoo Carl ay xiri kareen oo macluumaadka ay hayaan ay ku xiri kareen, laakiin waxay Doonayeen inay macluumaad dheeriya helaan. Februari 16-keedii 2006-dii ayaa waxaa lasoo wacay taleefanka Carl. Carl dadka soo wacay waxay ahaayeen nimankii markii hore uu u diri jiray inay Jeffrey afduubtaan. Markaana waxay afduubteen Jeffrey, waxayna ku yidhaahdeen Carl, "Waxaan kaa rabnaa lacag." Carl uma uusan dirin markaan inay afduubtaan, iyaga ayaa afduubtay, sababta waxay arkeen inuu yahay ninka lacag socoto, ATM lacag dhala inuu yahay ayay arkeen. Waxay waceen markaan Carl, waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan haynaa Jeffrey oo noo afduuban, waxaan rabnaa $500,000, haddii aadan noo keeninna waa dilaynaa." Carl wuxuu la hadlay Jeffrey, wuxuu ku yidhi, "Jeffrey, lacagta iga dhiib." Laakiin Carl wuxuu ku yidhi, "Waxba kaama dhiibayo, hadday doonaan ha ku dilaan." Intaa kadib Jeffrey wuxuu la xiriiray walaashiis oo ahayd Carl xaaskiisa. Iyada ayaana ku qasabtay Carl inuu lacagta ka dhiibo oo uu walaalkeed badbaadiyo. Dambibaarayaasha markay ogaadeen in Jeffrey uu afduuban yahay, markaan dabagalkii wuxuu isku bedelay badbaadin. Waxay ku qasbanaayeen in sida ugu degdegsiyaha badan ay Jeffrey ku badbaadiyaan. Sidaa darteed waxay dabagal ku sameeyeen Carl, maadaama ay ogaayeen in lacagta uu u geynayo. Carl nimankii ayuu wacay, wuxuuna ku yidhi, "Lacagta waa idin siinaa ee xaggeen idinkugu keenaa?" Waxay ku ballamiyeen hotel. Sidaa darteed waxay bilaabeen dambibaarayaashu in Carl ay dabagalaan, laakiin waxay arkeen intii ay dhex sii socdeen in Carl uu ku leexday dukaan lagu iibiyo hubka, wuxuuna ka soo gatay bistoolad. Waxay ku qasbanaadeen in Carl intii uusan meesha tegin oo uusan dagaal ka bilaaban inay qorshahooda bedelaan. Sidaa darteed Carl waa istaajiyeen markii uu dukaanka ka soo baxayba, kadibna waa ay xireen. Jeffrey meesha uu joogana waxay ka ogaadeen dabagal ay ku sameeyeen taleefankii kooxda tuugada ay ka soo wacayeen Carl, waxayna ogaadeen in Hotel Princess lagu magacaabo ay joogaan oo uu ku afduuban yahay. Waxay u direen koox SWAT team hoteelka. Hoteelka ay kooxda tageen, waxayna soo badbaadiyeen Jeffrey. Labadii ninna waa lasoo qabtay. Jeffrey aad ayuu ugu farxay inay badbaadiyeen, sababtoo ah markaan aad ay u ciqaabeen, waxayna u sheegeen inay dili doonaan haddii aan lacagta loo keenin. Booliska markii ay soo badbaadiyeen Jeffrey dhowr daqiiqo kadib iyaga ayaa xiray, sababtoo markii horeba waxay u yimaadeen inay badbaadiyaan, kadibna ay xiraan maadaama uu dhaca geystay. Sidoo kale booliska waxay soo xireen kooxda intii ka hartay, Victor iyo Alex, laakiin hal nin ayaa ka baxsaday oo ahaa Binki, wuxuuna Binki ahaa baxsad 4 sano. 4 sano kadib ayay soo qabteen. Markii lasoo wada qabtay waxaa ku caddaatay inay dhaca geysteen, waxaana la saaray maxkamad. Dhammaantoodna waxaa lagu xukumay xabsiyo. Alex waxaa lagu xukumay 4 sano iyo 5 bilood, laakiin wuxuu xiraa 3 sano iyo 3 bilood. 3 sano iyo 3 bilood kadib ayaa lasoo daayey. Victor waxaa lagu xukumay 6 sano, laakiin 4 sano iyo 5 bilood oo ka mida ayuu xiraa oo keliya, kadib waa lasoo daayey. Binki waxaa lagu xukumay 11 sano, 9 sano iyo 7 bilood oo ka mida ayuu xiraa, kadibna waa lasoo daayey. Onilio waxaa lagu xukumay 16 sano, wuxuu xiraa 14 sano oo ka mida, kadibna waa la soo daayey. Jeffrey waxaa lagu xukumay 17 sano, wuxuu xiraa 11 sano oo ka mida, kadibna waa la soo daayey. Markii la soo daayey muddo yar kadibna Jeffrey waa uu geeriyooday. Carl waxaa lagu xukumay 17 sano, wuxuu xiraa 9 sano oo ka mida, kadibna waa la soo daayey. Nimanka markii lasoo qabtay kadib boolisku waxay isku dayeen in lacagihii ay dib u helaan, lacagihii la dhacay, laakiin 1,400,000 oo dollar oo ka mida oo keliya ayay dib u soo celiyeen. 6 milyan oo ka midana waa ay waayeen. Waxayna u badan tahay nimankan dhaca geystay inay lacagtaas haystaan. Carl iyo xaaskiisii waa ay kala tageen intii uu xabsiga ku jiray. Waxay guursatay nin kale, waxayna heshay laba gabdhood. Carl markii la soo daayay kadib ma uusa guursan, wuxuuna joogaa isagoo keligiisa, inkastoo hadafkiisa uu ahaa markii horeba uu dhaca u geystay in uu cunug uu korsado uu helo, laakiin uma aysan suurtogelin. Kooxda intii kalena waa la soo daayey, nin walbana noloshiisa ayuu horay usii watay. Qisadeennii maantana intaa ayay ku eg tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.